بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii 19aad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Waxaan ku soo jirnay casharadii ku saabsanaa tawaabicda, waxyaalaha raaca shay godan. Nactigii ayaan ka soo sheekaynay ama tilmaan ama sifadii. Waxaan kaloo ka soo sheekaynay cadafkii oo shay shay kale markii lagu xirayay, hebel iyo hebelaa yimid iyadaas wey. Waxaa noo haray labo oo ah tawkiid kii wax adkeynayay iyo waxa weeye bedel, mid wax laga bedelayo. Tawkiidka haddaan ku bilowno, tawkiidku waxa weeye waxaa timid, waxaa tiri mathalan jaaa zaydun, Zayd ayaa yimid. Zaydaa yimid markaa tiraa, war ninkii Zayd ahaayaa yimid, waxaa dhici karta inaad ka wadid ninkii waruu soo diro, risaala ka timid, qoraal messagea ka yimid, fariinaa ka timid, wakiilkiisiyaa yimid, yaa yimid. Marka wax badanaa dhici karta hadalkii marka meeshaas la dhihi lahaa ma war fariinuu soo diray, ma qofuu soo diray, aad joojinaysaa. Waxaa leedahay nafsuhu, isagii naftigiisiyaa yimid. Taas wey marka tawkiidka iyo wixii lamida. Baabu tawkiidi, adkayntii ayuu baabkani ka waramaya, oo waxa weye tawkiidku wixii suuragalnimadkii meesha soo geli lahaa uu meesha ka qaada. Attawkiidu, adkayntu, tawkiidka kan wax adkeeyaahi taabicun kii raacaya weeye lilmu'akadi, kan la adkaynaya ayuu raacayaa, fii rafcihi godkiisu ku raaca, wa nasbihi kordhigiisu ku raacaa, wa khafdihi hoos dhigiisu ku raacaa, wa tacriifihi macrifanimadkiisu ku raaca. Waxa weeye shayga inta la godayo, haddii kan hore oo la adkeynayahay uu godan yahay, kan dambe oo wax adkeynaya waa la godaya. Haddii kan wax adkeynayahay uu kor la adkeynaya uu kor dhigan yahay, kan wax adkeynayaahi waa la kor dhigaya. Haddii kan la adkeynaya uu hoos dhigan yahay, kan wax adkeynayana waa la hoos dhigayaa. Haddii kan wax adkeynayaahi, kan la adkeynayaahi uu macrifo yahay, kan maaragtay wax adkeynayahayna macrifuu noqonaya. Nakira ma dhihin, nakiranimadku ku raaca ma dhihin, maxaa yeeley alfaadu tawkiid kulligeed waa macrifo, marka nakira maba raacdaba. Wuxuu yihi marka mathalan tusaalihii waxa weeye jaaa zaydun, zaydaa yimid, nafsuhu waa u tegayna. Marka wayakuunu wuxuu noqdaa tawkiidkii bialfaadin, kelmado ama erayo, alfaadaasoo macluumatin la yaqaano, waaba iska tirsan yahay tawkiidka dhan. Wahiya alfaadaasi annafsu, naftii weye. Jaaa zaydun, zaydaa yimid. War yaa yimid? Ma wakiilkiisaa yimid? Ma asagiyaa yimid? Ma fariino soo diray? Markaasaa tiri nafsuhu, asaga naftiisiyaa yimid, naftiisiyaa yimid, daatadiisiyaa yimid. Walcaynu, cayntii ayaa maaragtay wey, cayntii waa isku mid, nafsu iyo cayntii waa daatadii labadaba. Oo jaaa zaydun, zaydaa yimid, caynuhu asaga cayntiisiyaa yimid, asagiyaa yimid wey. Marka nafsuhu iyo caynuhu labaduba waa asaga shaksiyadiisa, asagiyaa yimid wey macnigiisa. Wa kullu, kullu weye, wa ajmacu, ajmacu weye, iyo wa tawaabicu ajmaca, ajmaca waxyaalaha raaca. Wahiya tawaabicdaasi agtacu waa dhammaan, wa abtacu waa dhammaan, wa absacu waa dhammaan. Marka waxaa kaloo wax lagu adkeeya uu yihi naftii iyo cayntii marka aan sheegnay kabacdi, kullina waxaa lagu adkeeya. Mathalan waxaa tiri jaaa alqowmu, dadkii ayaa yimid. Imisati kala bar miyaa yimid? Mathalan 10 qof oo sugaysay alir, war jaaa alqowmu, dadkii waa yimaadeen. Yaa yimid? Ma kala baraa yimid? Ma dhammaantoodaa yimid? Yaa yimid? Markaasaan ku iri kulluhum, dhammaantood, kulluhum dhammaantood ayaa yimid, ajmacuuna dhammaantood, agtacuuna dhammaantood, abtacuuna dhammaantood, absacuuna dhammaantood. Kulli agtac iyo abtac iyo absac macnaa ajmac wey.
Marka waxay meesha soo geli lahaa oo ah ma qaybaa timid, ma dhammaan aa lagugu adkeeyey. Marka wa kullu kulli wey dhammaan ka hadasha, wa ajmacu wey oo dhammaana, iyo wa tawaabicu ajmaca ajmaca waxyaalaha raaca, oo waxa weeye wahiya aktacu dhammaan weye, wa abtacu dhammaan weye, wa absacu dhammaan weye. Macnaha waxay wada wataan maaragtay ajmac, kulligood ajmacay ku macno yihiin. Jaa alqowmu dadka yimid, kulluhum dhammaantood. Marka warkii waxaa meesha ka baxay qeyb miyaa yimid, dhammaan miyaa yimid? Waa kaas. Marka jaa alqowmu dadki ayaa yimid, ajmacu dhammaan, abtacu dhammaan, aktacu dhammaan, absacu dhammaan, kulli waa dhammaan wey. Markaas waa yahay. Marka ajmacuuna iyo aktacuuna iyo abtacuuna iyo absacuunana waa dhihi kartaa. Waayahay. Marka alqowmu waa faacilkii, waxa kulluhumna waa tawkiidka adkeyntii, ama ajmacuna waa tawkiid, waa adkeyn, adkeyn wey. Wuxuu yihi marka taquulu waxaa leedahay qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay. Zayda istaagay, ma asagii naftigiisiya mase waa dadka wakiila? Markaas ayaa waxaa tiri nafsuhu, asaga naftigiisa ayaa istaagay, naftigiisa istaagay. Wara'aytu Zayd, wara'aytu lqowma dadkii ayaa arkay, kullahum dhammaantood. Wa marartu bilqowmi dadkii ayaan soo maray, ajmaciina dhammaan. U fiirso marka waxaan soo niri haddii kan la adkeynayo uu godan yahay, kan wax adkeynaya god oo nafsuhu waa anaga niri, maxaa yeelay zayduna godan. Kan la adkeynaya hadduu kor dhigan yahay, kan wax adkeynaya kor dhig. Ra'aytu lqawma waa kor dhigan soo maahan, kullahum dheh kan wax adkeynayana. Haddii kan la adkeynayo uu hoos dhigan yahay, kan wax adkeynayana hoos dhig. Marartu bilqawmi waa hoos dhigan soo maahan, ajmaciina hoos dhigo, waa jamc mudakaru Saalim, ku hoos dhig ya-da, ha ya-daasaa lagu hoos dhiga markaas. Waa yahay. Tawkiid waa intaas isaga dhan, tawkiidka dhan warkiisu waa intaas. Hadda waxaan baranaynaa oo aan ku daraynaa bedel. Waxaa la yihahda bedelku waxa weeye shay ayaa sheegtay, markaas ayaa shay kale ka bedeleysaa. Oo mathalan ba waxa weeye waxaa tiri qofaa, waxaa ku tiri adoo la hadlaya jaaa zaydun, Zayd a yimid. Marka zaydyaal badanaa dhici karta inay yimaadeen, zaydyaal badanaa dhici karta. Jaaa zaydun zayda, dhowr zaydaa jirta, dhowr nin oo Zayd leera. Marka adigoo ninkaa la hadla waxaa tiri jaaa zaydun, zayda yimid. Haye, akhuukaa yimid aad tiri, walaalkaa. Zaydkii marka inta ka wareegta aad tiri walaalkaa yimid, waana Zayd, asaga qofka aad la hadlaysu walaal u yahay. Jaaa zaydun, zaydaa yimid, akhuukaa yimid, walaalka aa yimid, akhuuka aa yimid. Marka waa bedel, waad ka bedeshay, hadalkii ayaa ka bedeshay. Afar qaybood u qaybsami doonaa. Baabulbedeli, bedelkii ayuu baabkan ka waramaya. Baabkan bedelkii ka warramaya, shay shay laga bedelay. Idaa ubdila smun, magac markii la bedelo. Idaa ubdila, haddii la bedelo, ismun magac, min ismin magac kale haddii laga bedelo, aw ficlun ficil haddii la bedelo, min ficlin ficil haddii laga bedelo, tabica isimkaas bedelka ah waa raacaa, hu kii laga bedelay ayuu raacaa, fii jamiici icraabihi, icraabkiisao dhan ayuu ku raacaa. Icraab kasta, god ha ahaato, kordhig ha ahaado, hoos dhig ha ahaado, ficil hadduu yahay reeb ha ahaado. Marka icraabkii oo dhan ayuu ku raacaya, oo rafcan wa nasban wa khafdan wa jazma ku raaca. Icraabka o dhan ku raaca, afartii qaybood icraabka taqan, rafca iyo nasbi, khafdi iyo jazma, mid kastuu ku raaca. Haddaba bedelku afar u qaybsamaa, waa kan. Wahuwa bedelkii arbacatu aqsaamin, qaybo afara weeye, waa afar qaybood. Kow, bedelu shayi, shay oo la bedelo, min ashayi shay laga bedelo, shay shay laga bedelo. Waxaa kaloo la yidhaha bedelulkulli min alkullina waa la yidhaha, dhammaan oo dhammaan laga bedelo. Markaad tiri jaaa zaydun, walaalka aa yimid, jaaa zaydun, zaydaa yimid, akhuuka aa yimid, walaalka, yacni kulli oo kulli laga bedelo, Zayd oo dhan a akhuuka ka bedel qaadata. Macnuhu waa isku qofkii ka wadaa, laakiin ereyga aada isticmaashay Kanoo dhammaystirana kanoo dhammaystiran ka bedeshay. Marka badelu shayi min ashay iyo badalulkulli min alkulli isku mid weeye. Waayahay, jaaa zaydunaa yimid, akhuuka walaalka a yimid weeye. Wa badalulbacdi qeyb oo la bedelo weeye, min alkulli dhammaan laga bedelo. Bacdi wax badanaa soo sheegtay, markaa si aad aanan u moodin waxaas inay saa u dhaceen aad bedel keento. Marka waxaa tiri masalan ba akaltu rakiifa, kimista ayaa cunay, rootigiyaa cunay. Akaltu lkhubza ama alrakiifa, waxaa cunay rootigiyaa cunay, kimistii ayaa cunay, sabaayadiyaa cunay. Kulligeed miyaa cuntay? Qofku wuxuu is leeyahay maanta waa lagaa dhamays qof xukulolah. Markaasaa tiri thulutha, thuluthahu saddex dalool meelaa cunay, ama nisfahu barkiisaan cunay. Marka akaltu rakiifa aan cunay nisfahu mathalan ba cunta ayaa idiin wada taalay, markaasaa tiri akaltu tacaama, cuntadii ayaa cunay. Qofku wuxuu yiri maanta ma lagaa dhamaysta? Markaasaa tiri nisfah, barkiisaa cunay, nisfahu barkiisaan cunay. Marka waa bar qeyb oo laga bedelay kulli. Akaltu tacaama cuntadiyaa cunay, cunto ani adiga naloo wada dhigay aan ku yiri akaltu tacaama cuntadii ayaa cunay. Qofku wuxuu yiri maga dhamaysatay? Markuu leeyahay ha, nisfahu kala baraan cunay, barkiisaa cunay. Marka waa bedel hadalkii oo ku tusinaya dacaamkii o dhan, cuntadii oo dhan ayaan ka bedelo, barkiis aan cunan ku yiri. Marka waa badalul bacdi min alkulli, bar ayaa la bedelay oo laga soo bedelay kulli. Wa badalu lishtimaali kulansigii bedelkiisa weeye. Badalulishtimaalku waxa weeye waa wax qofku uu kulansaday. Marka hore waxbaad sheegaysaa, haddana waxa aad sheegtay wax ay kulansadeen ayaad sheegtay. Mathalan waxaad tiri nafacanii zaydun, Zayd ayaa wax ii taray, Zayd ay anfacay. Habee muxuu kugu anfacay? Ma lacagu ku siiyey? Ma si kale kuu caawiyey? Muxuu kugu wax kugu taray? Markaasaa tiri cilmuhu, cilmigiisa ay anfacay. Nafacanii zaydun cilmuhu, cilmigiisa ay anfacay. Marka u fiirso, cilmuhudaasi waa wax Zayd kulansado, cilmigu asagoo ku dhex jiraa. Marka bedelulishtimaal wey, kulansigii bedelkiisio waa wax qofkan ku dhex jira. Marka waxaa tiri nafacanii zaydun, Zayda ay anfacay. Marka aniga waxaan leeyahay ma lacaguu siiyey, ma si kale u caawiyey, ma la taliyey, muxuu u qabtay? Cilmuhu, cilmigiisa ay anfacay. Waa wax u kulansada. Marka waa bedelulishtimaal. Wa badalu lghalati waa gafkii bedelkiisii. Waxbaad rabtay inaad sheegtay, waxbaad sheegtay, markaasaad ogaatay waxaas inaad ku gaftay oo ku qaldantay, markaasaad ka bedel qaato wixii aad rabtay aad sheegtay. Mathalan ba waxaad tiri ra'aytu zaydan, Zayd ayaan arkay, Zaydaan arkay. Marka Zaydaan arkay ma aadan rabin inaad tiraahdid, wax kalead rabtay inaad tirahd. Waxaa ogaatay marka inaad ku qaldantay, markaasaa tiri alfarasa, faraskii arkay, faraskii arkay. Marka bedelul ghalat aa la yidhaha, waa gaf, qofku waa qaldamay, yani waa ku qaldamay, carabka uga dhacay. Marka hore Zayd ah uu sheegay, laakiin wuxuu ka bedel qaatay alfaras oo wuxuu arkaa faraska ahaa, waxa uu arkay ayaa faraska ahaa. Bedel ghalat aa la yidhaha. U fiirsa marka naxwu qawlika, tusaalayaashoo dhan wey. Naxwu qawlika waa adiga hadalkaaga oo kale, qaama zaydun, Zayda istaagay. Marka waxaa dhici karta Zayda istaagay markaad tirahda in qof yirahda abi qof ka wakiila miyaa istaagay mise Zayd naftiisa istaagay? Markaasaa waxaa tiri akhuuka, walaalkaa istaagay. Qofka aad la hadlaysid waxaa tiri waa walaalka waxa istaagay, Zayd walaalka ah istaagay. Marka akhuukada waxaa ka bedel qaadatay Zayd. Waa kaltu rakiifa, kimisti ayaa cunay, sabaayadii iyo muufe iyo waxay ahaydba. Qofku wuxuu le ma lagaa dhamaysta wixii oo dhan? Markaasaa tiri thuluthahu, saddex meelood hal meelaa cunay, wax badan ma cuna. Marka alrakiifa waa kulli, thuluthahuna waa bacdi. Marka qaama zaydun akhuuka waa badalu lkuli min alkuli, akaltu rakiifa thuluthahuna waa badalu lbacdi min alkuli. Wa nafacanii zaydun, Zayd ayaa wax ii taray, cilmuhu cilmigiisa ayaa i anfacay, waxay anfacay waa cilmigiisa. Marka waa badalu lishtimaal, waa kulansada wax asaga ku dhex jira way waxa ku anfacay ood ka bedel qaatay. Wa ra'aytu zaydan, Zayd ayaa arkay.
Alfarasa, faraskii ayaan arkay. Waxaan arkay waa faraskii ee carabka ayaa iga dhacay oo ku gafay inaan idhaahdo Zayd arkay. Aradta, waxaad doontay, an taquula, inaad tiraahdid, alfarasa, faras inaad tiraahdid ayaa markii hore rabtay. Fakhalidta, waad gaftay oo carabka kaaga dhacay, Zayda tiri. Fa abdalta zaydan, Zayd waxaa ka soo bedel qaadatay, minhu, faraskii. Marka waa ka soo bedel qaadatay. Fa abdalta, ibdaalkan ibdaalkii luqawiga ahaa ayaa looga jeedaa. Marka Zayd meesha a ka dhihi laheed waxaa ka soo ciwad qaadatay Zayd, meesha ka tiri waxaa ka soo ciwad qaadatay alfarasa. Yani cawadtu zaydan, Zayd waxaan ka soo ciwad qaadatay can ilfarasi aladi kaana xaqu tarkiibi alityaanu bihi biduuni lafdi Zayd. Oo markii hore waxay ahayd, maaragtay, inaa iraadaba ra'aytu zaydan, Zayd ayaan arkay. Marka ra'aytu zaydan meeshii ay ahayd inaa iraahdo ayaan waxaan iri, macnaha ra'aytu lfarasa, ra'aytu lfarasa inaa iraahday ahayd. Marka waxaan iri ra'aytu zaydan. Zaydkaasa marka keenay meesha oo faraskii hore oo aan rabay inaan sheego aan ka soo ciwad qaatay. Waaya, marka waa ibdaal lugawiyaha loo jeedaa waxaan ibdaal lugawiya. Meeshana waxaa hadda imaamka lagu haystaa waxa bedelka ah waa faraska. Hadda markii la feersho bedelku waa faraska, macnahana wuxuu ku wadaa in bedelku uu yahay Zayd uu hadda kitaabka ku socdaa, oo fa abdalta zaydan aan soo bedel qaadatay minhu, faraska ka soo bedel qaadatay. Bedelkan wuxuu uga jeedaa ibdaalkii luqawiga ahaa. Ee sida caadiga waxay ahayd in la yiraahdo waxaad ka bedeshay alfarasa. Ha, marka macnaha wuxuu ka wadaa meeshii aad faraska ka sheegi lahayd marka hore, faraskii waxaa ka soo ciwad qaadatay Zayd, ka soo ciwad qaadatay. Baabul bedelidaas iyo labadaas marka aan akrinay saakay, tawkiidkii iyo bedelkii, Ilahay nagu anfaco, Allahna noo furo, Allahna fahansiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.